Asalaamu calaykum. Yaraantaadii waxaad soo martay ama inuun aad maqashay amaba dugsigii hoose aad ku soo baratay sheekadii caanka ahayd ee dhex martay bakaylihii dheerayn jiray iyo diinkii gaabin jiray. Sheekada iyadahi waxay sheegaysaa in maalin maalmaha ka mid a la tartansiiyey diin iyo bakayle. Dabeedna markuu bakaylihii laba tallaabo uu qaaday, uu arkay in xawaare badan uu kaga dheeraynayo diinka, ayuu yihi: "Miyaad meel yaroo halkan oo geed hoostii ah miyaad isaga nasatid, si hadhow diinku ilan maanta o dhan buu soo soconayaay, markuu in yar u jiro goobtii tartanka ee dee lagu soo afjarayay tartanka, laba tallaabo aad u boodid, dabeedna aad kaga badisid halkaa?" Sidii baanu bakaylihii yeelay. Meel halkan uu isaga jiibsaday. In yar kadibna hurdadii baaba la tagtay. Diinkii wuxuu aayar socdaba, tallaababa uu tallaabo ku daro, qun yar uu socdo, uu cagajiido, markii dambe wuxuu gaadhay xariiqii lagu soo gabagabeynayay tartankii. Halkaana guushii waxay ku raacday diinkii gaabin jiray oo si cajiib ah uga badiyey bakaylihii aadka u dheerin jiray. Sheekadan iyadaha marka la sheegayo, sababta uu diinku ku badiyey waxa ay tahay oo qurata waa bakaylihii oo isdhigtay, isagoo eeganaya awooddiisa iyo xawaarihiisa iyo speedka uu ku ordayo. Marka ceebtu waxa ay tahay isdhigashada. Hase ahaatee aniga waxaa ii soo baxday sabab aan taa ahayn, sababtaas oo ah diinku waxa uu ku badiyey waa ku foognaanta uu ku foogan yahay hawshan iyo tartankan uu ku jiro, bimacnaa waa focuska uu saaray inuu badiyo. Haddaba tartankaa sheekada aynu ku maqli jirnay isagoo dhab ahbaba adduunka hadda waqtigan aynu joogno la sameeyey oo la tartansiiyey bakayle iyo diin. Markii koobaad diin baa badiyey. Tartan kale haddana meel la sameeyey oo meel kale lagu sameeyey, haddana diinkii baa badiyey. Tiraba saddex tartan ayaan internetka ka dhex helay oo mar walba diinku badinayo, bakaylahana lagaga badinayo. Waxaa ii soo baxday in sababta diinku uu ku badinaya ay tahay maaha isdhigashadu isdhigtay bakaylahuye, oo waxaa loo yaqaano af Ingiriisiga focus, af Carabi waxaa loo yaqaana tarkiis, ku foognaanta uu qofi ku foogan yahay hawl uu qabanayo. Markaa diinku socodkii iyo tallaabadii uu tallaabo kale uu ka dabageynayay iyo cagajiidkii uu joogtaynayay waxay keentay in bakaylihii aan hawshii loo diray aan kasoo bixin, iska seexday, inuu ka badiyo. Halkaa cashar weyn baa inaga soo baxay in haddii inuun hawl aad ku foognaagto oo waktigaaga oo dhan aad siiso oo aanad howlaha kale barbar yaacaya aanad qaban oo isaga oo keliya aad siisid, in saameyntiisa ay ka badan tahay haddii hawshaa iyada ah aad ku qaban lahayd hab aan ahayn habkaa iyada ah. Waxaa la sheegaa haddii maalintii 30 daqiiqo oo keliya aad maalin walba aad gelisid hawl adiga ka khusaysa, ama waxbarasho ha ahaato ama xirfad kale oo aad waxa weeye rabtid inaad ku shaqo tagta ha ahaatee, 5 sano gudahood waxaad arki doontaa adigoo gaadhay meel aad adigu hadhow aad iska yaabi doonto oo aad odhan doontid: "Waryahay, war halkanaan gaadhay, talo maxaa u sabab ah?" Marka noloshaada ku dadaal mar walba in dhaqan iyo caado ay ku noqoto inaad hawl aad ku foognaato oo howlaha kale aanad kaga mashquulin. Haddii aad Qur-aan akhriyeysid, focuskaaga saar Qur-aanka oo keliya, wax kale ha ku mashquulin. Haddii aad doonayso inaad wax barato oo aad cashar aad akhrido amaba course jaamacadeed aad diyaariso, keligii akhri, iska ilaali inaad kuwa kale aad ku mashquusho. Mar walba ku dadaal in caado aad ka dhigatid focuska, waayo waxaa suurtagal ah in sidii diinkii gaabinayay aad kaga badiso in badan oo qeyrka ah oo wax badan ku dheer. Sheekada iyada ah iyo faa'iido fiican.